الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waa fadhigeennii shanaad ee aynu ku qaadanaynay qaybo ka mida axkaamta siyaamka. Waxaynu darsigeennii hore ku soo qaadannay qaybaha dadku ay u qaybsamayaan amaba ay noqonayaan marka laga eego soonku inuu ku waajibayo iyo inuusan ku waajibaynin. Wuxuu ku waajibayaa baynu nidhi qof kastoo muslim ah, lab iyo dhidig ka uu doonaya ha ahaadee, oo qaangaadhay oo caqli leh oo muqiim ah, oo beledkiisii jooga oo aan safar ku jirin, oo mawaanic ka madhan. Mawaanicdaas iyo waxyaabaha soomka u diidayaahi waxay isugu jiraan laba qaybood: ama acdaarta iyo cudurdaarada inuu soomo ka baajin kara waxay isugu jiraan laba qaybood. Qaar qofka kaba xaaraantinimaynaya ama u diidaaya inuu soomo oo uu soomkii uu ka noqonayo mamnuuc, iyo qayb u bannaynaysa qofku inuu soomkii iska daayo uuna soomi karaayo. Marka qayb waxay noqonaysaa alacdaar almaanica min asawm, qaarna waxay noqonayaan alacdaar almubiixa liliftaar. Kuwaas baa maanta majliskeennu uu noqon doonaa. Qaybta markaasi shanaad ama daa'ifada iyo kooxda markaasi shan noqonaysaa, waxaynu ku soo marnay dersigeennii hore qofkii kari waayey inuu soomo, sida kii xanuunsanayey ee aan la rajaynayn inuu ka bogsado, iyo odaygii weynaa iyo islaantii weynayd ee aan karaynin inay soomaan. Markaa qismiga lixaad waxaa noqonaya musaafirkii. Qofku hadduu safar ku jiro oo uu musaafir yahay, safarkiisaasina uu dawiil yahay, mid dheer, jamaahiirtu waxay yidhaahdaan maalin iyo habeen in loo socdo qofku hadduu u safro, yowmaan ama laba maalmood in loo socdo qofku hadduu u safro, safarkiisii waxaa la odhanayaa waa safar dawiila. Abu Xaniifa isagu waxa uu yidhi waa 3 maalmood in loo socdo ayuunbaa safar dawiila ah, qofkiina uu salaadiina gaabin karo, sidaas si la midana soomkii inuu iska daayaa uu u bannaanaanayo. Wadaaka fii man sayruhu yowmaani waziida haaliثun lada nucmaani wadaahiriyu naatahu bismi safar. Daahiriyadu, Daa'uud Adaahiri iyo madhabtiisuna waxay leeyihiin wixii safar la odhan karo oo dhan qofku way u bannaynaysaa inuu iska cuno. Haddii safar waxaan lagu sheegi karo, soomkii inuu iska daayaa waa u bannaan yahay. Laakiin waa Daa'uud Adaahiri. Madaahibtu waxay u badan yihiin 2 maalmood in la socdo, 85 kilomitir baa markaasi taqriiban lagu xadaynayaa. Intaa qofku hadduu socdo waxa uu noqonayaa qof markaasi musaafira. Waxaa kaloo shardiya marka uu u bannaanaanayo inuu soomkii ka afuro waa inuu beledkiisii uu ka baxo, waa inuu ka baxay magaaladii. Laakiin intaanu weli magaalada ka bixin soomkii markaasi Inuu ka afuraa u bannaanaan maayo. Walaa yajuusu alfitru xataa yabruza, inuu magaalada ka baxo ayaa shardi ah. Haddaba qofkii musaafirka ahaa waxaynu sheegnay ee uu safarkiisu uu ahaa safar dawiila, labadaa marxalo ee magaaladii ka baxay inuu markaasi iska afuro oo aanu soomin ayaa u bannaan. Ilaahay waxa uu yidhi: waman kaana mariidan aw calaa safarin, ninka xanuunsanaya ama safar ku jira, faciddatun min ayaamin ukhar. Anas ibnu Maalikna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey, waxa uu yidhi: kunnaa nusaafiru maca annabiyi, nebiga ayaanu raaci jirnay safar, falam yacib asaa'imu cala almuftir wala almuftiru cala asaa'im. Kaayaga sooman ma ceebayn jirin ka aan soomanayn markaannu safarka ku jirno, ka aan soomanaynna ma ceebayn jirin ka sooman. Markaa labaduba waa ay bannaan yihiin. Qofkii isagoo musaafira inuu soomaa waa bannaan tahay, waa u bannaan tahay. Isagoo musaafira inuu iska cunaana way u bannaan tahay. Keebaa fiican? Inuu markaasi soomo ayaa fiican isagoo xataa musaafira, saasaa u wanaagsan oo u fadli badan, waa haddaanu soomkaasi aanu dhib aanu u keenaynin. Wa sawmu awlaa cinda gayri Axmeda in lam yadir wamaalikun maa qayada. Waxa uu yidhi Abu Saciid Alkhudri, sida Muslim uu ku soo saaray saxiixiisa: yarawna ana man wajada quwatan fasaama faina dalika xasan. Ninka markaasi naftiisa awood ka helaya ee sooma, arrintaasi way u wanaagsan tahay. Fasaama faina dalika xasan, awood buu helayaa, soomkii waa markaasi waa qaadi karayaa, waa soomay, arrintaasi waa wanaag. Wa anna man wajada dacfan, ninka isagu markaasi dacfi iyo taagdarro dareemaya, fa aftara, dabadeeta soomkii ka afuroo iska daaya, fa ina dalika xasan, isagana taasi way u wanaagsan tahay. Marka qofkii haddii uu soomka uu ku dhib mudanaayo oo culayskii safarka iyo ka soonku markuu isku raaco, qofkii uu markaasi mashaqo iyo culays xooggan uu dareemaayo, inuu iska daayo ayaa markaasi u fiicnaanaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa looga warramay qaar soomay iyagoo weliba soomkaas ay ku dhib mudanayaan. Markii nebiga loo sheegay wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwaasi waa qaar markaasi cisyaan iyo macsi ku dhacay buu nebigu yidhi. Isagoo soomkii dhibaaya inay soomaan may ahayn. Mar kale nebigu wuxuu arkay nin sooman isagoo musaafira oo soomkii la dhacay ama la diiday, dadkiina ay u hadhaynayaan. Markaasuu yidhi: maxaa markaasi dhacay? Markaasaa loo sheegay oo lagu yidhi: waa nin sooman oo soomkii intuu xajin kari waayey dabadeeta dhacay, kulaylkii cadceedda iyo waxyaabo badan ee ay isku raacday iyo tacabkii safarka. Nebigu waxa uu yidhi: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Mar hadduu soomkii qofka uu dhibaayo musaafirka ahaa, wax wanaaga ka heli maayo ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba qofkii musaafirka ahaa hadduu magaaladiisii soo galo maalin Ramadaan, hadduu soomanaa dee soomkiisa waa wadanayaa. Laakiin haddaanu soomanayn, magaaladiina uu soo galay maalin, maxaa saaran? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa waajib ku ah inta wakhtiga ka hadhay inuu markaasi aanu cunno iyo cabbitaan midnaba uusan u dhowaanin. Laakiin sida xoogga badan ee raajixa ahi waxa uu yahay arrintaasi waxba waajib kuma ahee, way u fiican tahay, waa u sunne inuu markaasi cuntadii iyo cabbitaankii iyo waxyaabihii soomka Qofka ka jebinaayay inuu afka ka haysto ayaa markaasi u wanaagsan oo u sunno ah, waajibna markaasi ma aha. Haddaynu musaafirka intaa kaga baxno, qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanayey waxaynu u soo qaybinay laba qaybood: in la rajaynayo inuu xanuunkaa ka kaco iyo inaan la rajaynayn. Inaan la rajaynayn inuu ka kaco waynu ka soo hadalnay, oo waxaynu nidhi fidyo ayaa looga baahan yahay inuu bixiyo maalin wal oo Ramadaan. Haddii laakiin la rajaynaayo inuu ka kaco xanuunkan oo uu ka bogsado, laba xaaladood ayuu yeelan. Qofka xanuunsanaya ee la rajaynayo inuu ka kaco laba xaaladood buu yeelan. In soon hadduu soomo, soomkaasi aan waxba ka dhibayn oo mashaqo iyo culays uusan dareemaynin, qofkaasi waa soomayaa, waajibna way ku tahay inuu soomo. Laakiin haddii soonkii uu dhibaayo ama xanuunkii uu ku kordhinaayo ama dawooyinkii uusan ka maarmaynin uu cunaayey, qofka noocaas ahi waa iska afurayaa oo soomi maayo. Waman kaana mariidan aw calaa safarin, ruuxa xanuunsanaya ama safar ku jira, isagu markaasi maalmo kale ha qalleeyo oo ha sooma baa Ilaahay yidhi. Marka mar haddii soomkii uu dhibaayo inuu soomo ma aha, waa iska cuni. Maxaa yeelay qofku inuu naftiisa waxyeelo ama naftiisa uu dilo sharcigu uma bannaynin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay waxa uu yidhi nafihiinna ha dilina, Ilaahay waa markaasi waa Alle aad iyo aad idinku naxariisanaya oo idin naxariis badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi wa inna linafsika calayka xaqa, naftaadu waxay kugu leedahay xaq. Markaa xaqii naftaada inaad meel kaga dhacdo lama oggola. Markaa qofku hadduu xanuunsanaayo soomkuna uu dhibaayo waa iska afurayaa oo soomka waa iska daynaya. Haddii qofkii xanuunku uu ku soo kordho, maalintii Ramadaan buu soomay, dabadeeta waa xanuunsaday maalinta dhexdeedii oo xanuun baa ku soo darriyey, waanu u xajin kari waayey soomkii, qofkaasi waa iska cunaya. Soomkana waa u bannaan tahay markaasi inuu iska jebiyo. Laakiin qofkii musaafirka ahaa la mid ma aha. Isagoo sooman ama waagii uu dilaacay uu soo baxay maalintii Ramadaan, hadduu doono inuu safro, soomkiisa inuu jebiyaa mid ay u bannaan tahay ma aha. Marka halkaa way ku kala baxayaan oo way ku kala duwan yihiin qofka xanuun uu ku soo kordho iyo qofka uu safar ku yimaad. Qofka uu safar ku yimaad isagu mar haddii maalintii ay ugu bilatay ama ay ugu soo gashay markaasi maalintii Ramadaan, haddii uu maalintaa dhexdeeda uu doonayo inuu safro isagoo sooman unbuu markaasi safarka geli, jebinna maayo, umana bannaana inuu jebiyo. Laakiin qofkii xanuunsanayey ee isagu soomka kari waayey, walow marka horeba soom ha soo bilaabee, waa markaasi waa jebin karaa. Qofkii xanuunsanayey ee ay u bannaanayd inuu iska cuno ee aan soomin, haddii maalinta dhexdeedii uu bogsado oo uu caafimaado, maxaa la gudboon? Isagana waxaa sunno u ah inta wakhtiga ka hadhay inuu ka fogaado, iska ilaaliyo waxyaabaha markaasi cunid iyo markaasi cabbitaan iyo waxyaabihii la midka ahaa inuu iska ilaaliyo ayaa u sunno ah, waajibse kuma aha. Qismiga ama qaybta sideedaad waxaa noqonaya gabadhii markaasi xaydka lahayd ee caadada qabtay Iyo gabadhii dhiigga nifaaska ama umushu uu ka socday, labadaasiba inay soomaani waa ka xaaraan. Gabadhii hadday dhiiggii caadada ay leedahay ama ay umul tahay oo dhiiggii umushu uu ka socdo, nifaaskii, soomku waa ka xaaraan, kamana ansaxaayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tasum? Miyaanay ahayn way tahe gabadhu markay dhiigga caadadu uu ka yimaado mid aan salaadna tukan aan soominna? Markaasay dumarkii ugu jawaabeen haa. Markaa gabadhu haddii markaasi ay xayd leedahay, soomku sidaas ayuu markaasi xaaraan uu uga noqonayaa, sida salaadda oo kale. Iyadoo sooman hadduu markaasi dhiigga caadadu uu ka yimaadana, soomkeedu xaggaas ayuu ku jabayaa, walow wakhti yariba afurkii ha ka hadhsanaadee. Waajibna ay ugu noqonaysaa inay markaasi ay qallayso, inay qallaysaana ay waajib markaasi ay ugu noqonaysaa. Inay markaasi soonka qallaynayso waxaa u daliila xadiiska Caaisha radia allaahu canha. Waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: maa baalu lxaa'id taqdi asawm walaa taqdi asalaa? Gabadha markaasi caadada leh xaalkeedu waa sidee? Soonkii waxaa laga rabaa inay qallayso, laakiin salaaddii inay qallaysa lagama rabee. Caaisha la weydiiyo, lagu yidhi: bal ka warran. Markaasay tidhi: kaana yusiibunaa dalik, xaydku waa nagu dhici jiray wakhtigii markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa. Fa nu'maru biqadaa'i sawm, waxaa nala fari jiray inaannu soonka qallayno, oo qallaha soonka waa lana faraayey oo nagama dhacayn, laakiin inaannu salaad qallayno lanaguma waajibin. Xadiiska markaasi Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Markaa soomka in la qallaynaayo oo dumarkaasi ay qallaynayaan waa waajib. Gabadhii xaydka markaasi qabtay waxaa la mid ah xagga axkaamta gabadha markaasi umusha ah ee dhiigga nifaaska qabta ayaa la mid ah, oo waa isku axkaam. Gabadhii hadduu xaydku ka go'o habeenkii markaasi, walow waaga dilaaciisa in yariba ha ka hadhsanaatee, maalinta markaasi waagu uu u soo dilaacaayo waajib ayay ku noqonaysaa inay soonto, walow waagu haba u soo dilaaco iyadoon dhiiggii aan kama maydhane, oo maalintu markay markaasi soo dilaacdo way ka maydhan kartaa, oo shardi soonkii uma aha maydhashadaasi. Oo sida ninka jinaabaysaniba ee habeenkii intuu jinaaboodo subaxii ay u dhalato isagoo markaasi jinaabadii qaba uu u maydhan karo, ayaa gabadhii markaasi xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahaydna ay markaasi ay la mid noqonaysaa. Inahaasi waa acdaarta iyo cudurdaarada soonka qofka u diidaya ama inuu soomo ama u bannaynaya inuu markaasi qofkii markaasi iska cuno. Oo inuu soomo waxaa diidaya waa xaydka iyo nifaaska iyo waalidii aynu markaasi aynu soo sheegnay iyo miirdoorsoonka uu qofku miirdoorsoomaayo maalinta oo dhan. Laakiin hadduu maalinta qayb ka mida uu miirdoorsoonaa, soomkiisii dhib waxba yeeli maayo. Waxyaabaha bannaynayaana waa xanuunka inuu qofku iska cuno, xanuunka iyo safarka iyo qofkii weynaa iyo qofkii xanuunsanayey ee aan rajaynayn isagu inuu markaasi inuu ka kaco. Qaybaha markaasi kalena majliskeenna dambe wixii axkaama inoo hadhayna aynu markaasi aynu ku sii wadi. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay markaasi inuu kelimaadka inugu anfaco, bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaystana uu inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa oo aynu weydiisanaynaa dhammaan dadka markaasi muslimiinta ah ee xanuunsanaya iyo kuwa markaasi dhibaatooyin kaleba ka cabanaya, Ilaahay inuu waxyaabaha ay ka cabanayaan oo dhan Ilaahay inuu ka shaafiyo.
Baahidoodana uu daboolo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeen Ilaahay inuu inaga dhaafo. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka wa atuubu ilayh.